Xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si rasmiya ugu dhawaaqday in la joojiyey xafladda bandhigga buugga Xeer Ciise. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in xafladaha noocaas ah iyo kuwa lamidka ah aan laga qaban doonin gudaha dalka Somaliland, iyada oo sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay amniga iyo kala dambaynta bulshada khalkhal geliso.
Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manu ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol, Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.